Inaan Etoobiya hoos tagno oo wararkeedii la yidhaahdo waa ka wada hadlaynaa, dismoral bay noo tahay. Marka waa ka xunnaa. Waxaan kaa rabnaa timirta lafta ku jirta inaad banaanka keentid oo shirka aad ku tagtay degdega Etoobiya, waayo maanta horumarkii aan gaari rabnay iyo farxadda aan ku noolaan lahayn dismoral baa ummadda Soomaaliya ka dhigay. Xaaladda Soomaaliya markaan ka hadlo xaqiiqada ah, xalay waxaan maqlay shir daraa'id oo madaxweynaha si degdega uu ku baxay dalka Etoobiya. Masiirka ummadda Soomaaliyeed, mudane madaxweyne, sababta aad Etoobiya u tagtay diblomaasi ahaan xoogaa dismoral bay nagu tahay haddaanu nahay ummadda Soomaaliyeed, waayo arrimihii laga soo shaqaynaya aad ka soo shaqaysay, wasiirka arrimaha dibadda, safiirihii, wixii noo halgamayay ummadda Soomaaliyeed muddadaas, guushii aan gaarnay oo aan ku faraxnay ayaa xalay dismoral nagu dhacay. Aad baan uga xumaanahay. Shirka saddex geesoodka oo Africa 10 sano socday, maalgeshiga waa diyaar baa u nahay, laakiin systemkan oo adduunka noo ogolaaday in Etoobiya ee naga baxdo waxaa soo cusboonaysiiyey ma wasiiri dowlaha ayaa arrimahan ka shaqeeyey iyo adiga ra'yigaaga? Ummadda Soomaaliya masiirkooda lama qaadan karo. Waa in naloo caddeeyaa, mudan madaxweyne. Markaa imaado waa inaa caddeysaa dalka ummadda Soomaaliya, waa inaa u caddeysaa, maadaama aanu nahay shacabka Soomaaliya. Maahani NGO ummadda Soomaaliya in ganacsi laga dhigto. Awalan buuqsaneen, awalan corruption ku jirnay oo shacabkii iyo problem ku jirnay, shaqa la'aan, meelihii jaamacadihii, iskuulaadkii, waxbarashadii, korontadii shacab baa haysta. Marka dowladda Soomaaliya inay noogu darto annagoo farxad iyo reereyn ku jirna oo aan guulaysanay, caalamkana aan ka guulaysanay xaggaas diblomaasiga ama siyaas ahaan, in maanta dib naloo soo celiyo inaan Etoobiya hoos tagno, inaan Etoobiya hoos tagno oo wararkeedii la yidhaahdo waa ka wada hadlaynaa, dismoral bay noo tahay. Marka waa ka xunnaa. Waxaan kaa rabnaa timirta lafta ku jirta inaad banaanka keentid oo shirka aad ku tagtay degdega Etoobiya, waayo maanta horumarkii aan gaari rabnay iyo farxadda aan ku noolaan lahayn dismoral baa ummadda Soomaaliya ka dhigay. Etoobiya badraadiskeedii wixeeda waa soo afjarnay. Meeshu waa ganacsi. Containerkii ee Etoobiya ka qaadanayso dekedaha Soomaaliya, dowladda Soomaaliya furaysa, way baaraysa, waa canshuur, ma ahan military iyo bad. Laakiin arrimahan iyo militarigan iyo ciidamadan meesha jooga oo adduunka nalaga saaray, safiirka United Nationka, wasiirka arrimaha dibadda, arrimaha gudaha, howlaha ay qabteen in dib loo cusubay, dismoral bay noo tahay.